Waa la gaadhay meeshii. Maanta xisbiga qaran ee Kaah baa ka mas-uula ninkaasi wuxuu uu geysto, ma garatay?
Haye.
Iyo siduu qaranka u dhigo u galo.
Kuwii
Iminka cid allaaliyo cid dirtay ma garanayno. Ma Kaah baa dirtay? Ma Maxamuud Xaashi baa dirtay oo Jabuuti u dirtay? Ma nafihiisu u tegey? Annagu haddaan reer Wadani nahay waanu yaabanahayba hadda, ma garatay? Qofkan cidda diratay sidaas.
Oo de maxaad Maxaad uga hadli weydeen waaye? Maxaa u cambaaray weydeen?
Kalsooniya oo qolkaygu meelu 3 cisho ka furnayn.
Dee maya, adiga Iska daayo dowlad odayaashaadii ku matalayay dee.
odan lahay yaa dirtay. Aniga iyo xukuumadda cusub.
Maya, Dhegeyso, adiga maaha.
Aniga iyo Aniga iyo qolalka xukuumadda cusub oo dhani.
Maya.
Soo lahay yaa dirtay?
Maya, saas maaha.
Yaa dirtay?
Saas maaha dee.
Oo imika xukuumadda cusub inaad Bal si kale sida loo kala horeeyaa loo hadlay, ma garatahay?
Madaxweynahaagii hadlo soo maaha.
Midda kale, xukuumadda cusub ninkan mayna meel saarin, yaa dirsaday ninkan?
Bal waaye, ii yara dhiiba maaga anigana wax yar insha Allah.
Ninkan ninkan xukuumadda cusubi, ninkan xukuumadda cusub kama mid ahaa.
Yaa.
Ma garatay? Waa xisbiga Kaah buu ka mid yahay. Xukuumaddii cusbeed iyadaaba yaabanba oo le qofkan yaa dirtay, waayo xukuumaddii hore Mandate ay meesha ku tagto ma
Maxaa ka yaabiyey marka?
Anaa idinka soo wada horreeyay, bal in yar aan idhaahdo, in yar anigu kuma dheeraado.
haysato ee Muuse Biixi. Xukuumadda cusubina mandate ma laha ay meesha ku tagto.
Ina habto Iga yar qalinaad.
In yar isug. Xukuumadda cusub mandate ma laha ay meesha ku tagto, xukuumaddii horena mandate ma laha. Labada xukuumadood ee Somaliland maanta midna ma tegi karta Jabuuti, mid waliba mandate ma haysato. Bal qofkan yaa dirtay?
Xuseenow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Wadan markiida iska dhigin wadani yaa Wadana iska dhigin saaxib, waa lagu fahmayaa.
Ciddan diratay baanu idinka rabnaa. Inaan wadani muu dirin dee, qofkan ciddii diratay baa la rabaa ee u diratay Jabuuti.
Hadda waa sheeko kale.
Inankani isaga iska socda.
Buuse aqoontii watay.
Isaga ismaamula.
Ingil buusna meeshuu doonu tegi karaa.
War bal imika soo gashay.
Saa ogow.
Aamu wareer hanala soo gelinayo cuqdade, idhagayso.
Ah, hadle maxaa u tuuraysaa? Hadle uu dhiibanaya codkiisa, soo maaha?
Inaadan ninkan isaga iska socda, cidina ma diran. Waa ninkaa waalan, isaa ku xumays Muuse Muuse ku siisa gooti xumaanta kasoo socda, kusoo dhaweey xumaanta. Ninkan isaga ismaamula, waxaasna reerkoodu kicinaya, waxa lagu xidho, waxa laguu sameeya weeyaan. Marka ninkan in la inoorgareeyo, la iska ilaawo.
Walaal, Hadduu ismaamulayo walaal, ma la laalaadiyo, ma la soo xidho?
Waa sababtii la xidhay, aad soo deysay maxaa na ninkan
Ma imika ma la xidhi jisanow?
Ninkan in la iska ilaawo waa fiican.
Haddiina kula soconin.
Tegi karin, maxaa loo xiraya?
Haddiina kula soconin.
Jaamacan halka siiyo, maxaa dhacay?
Jabuuti joogaa, Jabuuti wuu joogaa, laakiin
Maxamuud Xaashi daa ka hadlo.
Bal in yar aan idinku darsado daba gabdho aniguna barasho wanaagsan.
diratay baaba ilaa imika la yaabaya.
Qofkiina waan soo yara galgalaa oo bar baan dhegeystaa, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan meen walaalayaalow, waxa weeyaan waxa wuxuu u tegay meeshan waxay ninkan xusbi buu ka tirsan yahay, awalna Wadani buu haabaan u malaynayaa. Ma imika Makaah buu ka tirsan yahay ama duu xukuumadda hadda waxaa mas-uuliyadda haysata xukuumadda, inkastoon weli lagu wareejinin oon dee dhaartiina la siin oon xusbi lagu wareejin, qoladan ree Wadani aan lagu wareejin, haddana waxa weeyaan inay cambaareeyaan weeyaan, inay cambaareeyaan weeyaan. Soo ma garatay? Inanka yar wuxuu ku hadlayay waad ogtay, toos buu cadaystay maanta. Wuxuu yidhi qolooyinkii aanu kala gadbanayna, Muuse uuna kala fogeynayay ee dowladahayga dariskayga dee wax weeyaan waanu ballaadhinaynaa buu yidhi, waanu isku dhoofinaa, waanu ma garanaysaa Kismaayo jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka maxaa la yidhaha jooga ha keenaan buu yidhi, caruurtooda iyo dumarkooga ha keenaan buu yidhi, maxay ahayd Hargeysa iyo kuwa Baydhabo joogaa buu yidhi, iyo Soomaaliya oo dhan dee u socotaay waa inay Hargeysa noogu imaataa buu yidhi. Ninkaasi si toosa ayuu cadaystay. Wuxuu dee awalba uu qarqarinaya, awalba ila Soomaaliya uu la socdo, ninkan lacagaa la siiyaa, safaaradda Soomaalida ayaa maxay ayaa loogu yeeraa, waxaa Soomaali laan kala dira baa la yidhi. Xusbigana dee horta waxa weye wax badan baa ku gadaaman. Laakiin ka hor dhici mayno, bal aan aragno hadduu MOU-ga uu saxeexana, waxa weeyaan waa xasanta, way fiican tahay, waan la shaqaynaynaa Cabdiraxmaan. MOU-ga hadduu saxeexo, hadduu saxeexi waayo shaqo kala bilaabana, dagaal buu gelayaa wadanku, waa la dagaalamayaa, Etoobiyaan gelaynaa. Waxa weeyaan waan waxa si dagaalkii halgankii baan gelaynaa, kii la galay 88 baan gelaynaa. Wallaahi runtii daacaddii hadduu maxay in Etoobiyaan gelayna, Itoobiyana iyadaaba soo weeraraysa. Hadduu saxeexi waayo Abiy Axmed wuxuu u tahay ayr, wuxuu ku xustaar garaynayaa uun Xasan Sheekh. Deetana dekada wuu seexay, meesha wuu u seexaya, badda waa siinaya. Deedna tii Xamar lagaa xukumo.
Oo wax walba laga soo dhiibo ayaad ku khasbanaanayd hoos joogi. Laakiin haddaan ka hortagno, waxa weeyaan waa in maxay laga hortago, waa inuu Abiya inuu saxeexo MOU-ga. Ethiopian dagaal bay kusoo qoladan Dhulbahantaha
Wayba israacayaan labadii madaxweyne.
Waxaa
Way israacayaan.
Sheekada walaal, xalay baan maqlayay oo lalahaa xusbiga Kulmiye iyo xisbigii Wadani, laba kooxood oo kasoo kala jeeda ayaabaa baxaya. Marka layma odhanin, laakiin labadii Maxamed Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro sheekadaasi may soo gaadhin, way iga dambeysaan u malaynaya, laakiin xalay baan yara maqmaqlay.
Wallaahi maantaan ka dhegaysanayay meel YouTube ahoo, laakiin TikTokta laga soo duubay ayaan ka dhegaysanayo inanta maqsuud iyo ka hadlayaan.
Maya, Anigu waxay la tahay, anigu waxaas waa iska nafaqaan u malaynayaa, uma malaynayo. Horta Muuse madaxweynuhu wuu u sheegay Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland ka tahay Gadabuursiga iyagaa doonaya, ugaaskoogii baa jooga, iyagaa raba inay badda inay seexaan la hoos tagaan Somaliland ka go-an, iyagaa raba Samaroon, ma garanaysa? Marka waxay Hadduu saxeexi waayo, hadduu Abi uu saxeexi waayo hadda madaxweynaha cusub, haddii uu saxeexi waayo, dhibaato badan baa u imanaysa Somaliland.
Xaggay u go'i.
Waana waxaan Gadabuursiga laga goynaya, dekeda waa la xirayaa.
Gadabuursi baa sheegtee, mid baan idii ogay, wallaahi been idii sheegi maya. Cabdiraxmaan Ciro hadduu MOU ka noqdo, Soomaalida kilirka shanaad wada degan, weliba qabiil qabiil baa laynoo kala yaqaanaa, beelaha Garxajis iyo Soomaalida kaluu dagaal ka dhex bilaabaya, ogaada. Todhayna waaba bilowdaaba la yiriba.
Waa Dagaalku wuu imanayaaba Somaliland.
Imikaa u socdaabaa la yiri, imikadan laftarkeeda waxaa lagu leeyahay deegaanka isbahaysiga.
Wuu socdaa inaadan runta wuu socdaa.
Anaa kuu sheegayaa. Anaa kuu sheegay.
Wuu socdaa.
Hadda dagaal daraad Carab, reerka Carab leedhaa waa lasoo weeraray maalin dhawejoole, dagaalkan baa ka dhacay Carab iyo Ogaadeenkii. Hadda maanta waa adiga le xaggan kalaa lasoo weeraray. Idinku aa sheegaysaa, anu ma ogi. Maxaa la dagaal baa hadda imika qolkan Ceeri Gaabana abood iyo abood baa laysaga yimaaday. Waxaa la rabaa in laga qaado halkan Ceeri Gaabana, in laga qabsado ayaa la doonayayo Isaaqa labaad raggan doon. Maanta waxaa maqlayaa anigu ciidankii qaranku isaga baxaa la sheegayay. Run iyo been waxay tahay warmaayo.
Halkuu ka baxay?
Odayaashoodii waxay yidhaahdeen daraaca qoladana Wadani waxay yidhahdeen dagaal ma rabno, nabadgelyaan. Niman 10 miyaad arkay, nabadgelyaan rabnaa. Raggii la soo qaqabtayna waxaa le waa la sii daayey. Marka iyagaa sii daayey. Marka qolada reer Wadani dee dagaal ma doonayna bay leenahay, iyagana waa lagu socdaa.